Waa qaybtii sideedaad ee taariikhda madaxda Afrika. Waxaan maanta ku eegi doonnaa madaxweynaha qura ee taariikhda dalka Eritreya soo maray. Magaciisu waa Isaias Afwerki. Waxa uu ku dhashay degmada Abashiawl, magaalada Asmara, xarunta dalka Eritreya, 2dii Februari 1946dii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare ku qaatay iskuul lagu magacaabo Prince Makonnen High School, oo loo soo gaabiyo PMSS, horaantii sanadkii 1960kii. Sanadkii 1965tii waxa uu ku biiray jaamacadda Haile Selassie Kow University ee magaalada Addis Ababa, oo hadda loogu magacdaray Addis Ababa University. Waxa uu ka daraaseeyey ama ka bartay qaybta injineeriyada. Awoodda ama talada Eritreya waxa uu si rasmi ah ula wareegay 24kii Mey sanadkii 1993dii, kadib muddo 2 sano ah uu xilka madaxweynaha si kumeel gaar u hayay. Afwerki ayaa fursado hogaaminta Eritreya ka faa'iidaystay kadib markii dalkaasi uu ka go'ay Itoobiya 27kii Abriil 1991kii. Waxa uu soo jiitay dhammaan shacabka kacdoonka waday ee u ololeeyey in Eritreya Itoobiya ay ka go'do. Waxa uu hoggaan dhanka siyaasadda ka noqday Jabhadda Dadka ee Dimuqraadiyadda iyo Cadaaladda, isagoo kaalin ka qaatay raadinta madax bannaanida Eritreya. Afwerki waxaa u dhaxday Saba Hayla oo u dhashay saddex carruur oo kale ah Abraham Isaias Afwerki, Berhane Isaias Afwerki iyo Elsa Isaias Afwerki. Dagaalo adag oo salka ku hayo deegaano la kala haysta waxa uu Afwerki la galay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo ay xad wadaag yihiin. Dowlado dhowr ah waxa uu la samaystay xiriir wanaagsan. Bishii Disembar sanadkii 2002dii waxa uu la kulmay xogayihii difaaca Maraykanka xilligaas, Donald Rumsfeld. Waxay ka wada hadleen sidii loo saldhigi lahaa colaadda Eritreya iyo Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa cunaqabateyn saartay dalka Eritreya kadib markii lagu eedeeyey inay taageero siisay dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Itoobiya oo colaad xilli ka dhexaysay. Waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqa dhanka safarka madaxda Eritreya. Waxaa sabab looga dhigay xanibaadda la saaray mas-uuliyiinta dalkaasi, balse waxay saameyn ku yeelatay cunaqabateyntaasi lagu soo rogay dadka ganacsatada ee u dhashay dalka Eritreya. Warbixinno dhowr jeer lasoo saaray kana soo baxday hay-ado kala duwan oo loo xil saaray arrimaha cunaqabateynta Eritreya waxaa lagu caddeeyey in xayiraadda la saaray aan u dhaqangelin sidii la rabay. Eritreya waxay dunida ka ahayd tuka cambaar leh. Waxa ay dalalka kala duwan ee caalamka iska ilaalin jireen in xiriir toosa ay la yeeshaan ama ay la wadaagaan. Isbeddelkii ka dhacay Itoobiya, isla markaana xilka wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha ugu noqday Abiy Axmed, waxuu isbeddel siyaasadeed ku keenay xiriirkii xumaa Itoobiya Eritreya. Waxaa wada hadlay Abiy iyo Siyaas, iyagoo ballan qaaday in lasoo afjaro colaadda labada dhinac oo saameyn taban ku yeelatay labada shacab iyo labada madax. Sanadkii 2018kii waxaa furmay bog cusub kadib markii diyaarad laga leeyahay Itoobiya ay caga dhigatay magaalada Asmara. Kaaga darane waxaa saarnaa ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya, Haile Mariam Desalegn. Ka hor 18kii Julaayo 2018kii waxaa aad u adkaa isku safarka diyaaradaha Itoobiya Eritreya. Dadka doonaya inay aadaan Eritreya waxa ay wareegi jireen safar dheer. Diyaaradaha waxay ka caaganaayeen in ay maraan hawada Eritreya. Diyaaradda doonaysa in ay qaaddo dad u socda dalka Eritreya ee ka baxda magaalada Addis Ababa waxay mari jirtay dalalka Sacuudiga, Masar iyo Suudaan. Kadib dadka doonaya in Eritreya aadaan waxay ka soo safri jireen saddexdaasi dal ee kala ah Sacuudiga, Masar iyo Suudaan. Balse wixii ka dambeeyey heshiiska labada dowladood, waxaa si toosa u bilowday duulimaadka diyaaradaha oo aan dalal kale la isugu mareen. Diyaaradda Itoobiya waxay ka dheeraan jirtay hawada Eritreya si aan loo soo ridin. Waxa ay dul mari jirtay Badda Cas iyo biyaha caalamiga. Cinwaanada warbaahinta caalamka waxaa qabsaday isdhexgalka labadan dowladood 20 sano kadib. Waxaa ka mid ahaa ciwaanada ugu adkaa ee laga qoray saaxiibbo iyo helo dagaal sokeeyo kala geeyey, 20 sano kadibna midoobay. Abiy Axmed la heshiiskiisa Eritreya waxa ugu faa'iidaystay inuu la heshiisiiyo Jabuuti, sidoo kale waxa uu ku xidhay Soomaaliya.
Eritreya waxaa horey Soomaaliya ugu eedeysay inay taageero sii jirtay dhinacyadii ka soo horjeeday dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee Kenya lagu soo dhisay, madaxweynehana uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, garabna ay siinayeen Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu tegey dalka Eritreya, waxaana ka sii horeeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Maalmo uu ku sugnaa magaalada Asmara waxa uu la kulmay madaxweyne Afwerki, waxaana wafdiga Soomaaliya ay tageen xarumo mashaariic ka socdeen oo ku yaala dalka Eritreya, maadaama dalkaasi xanibaad la saaray ay ka faa'iidaysteen in horumar gudaha ay sameeyaan. Magaalada Muqdisho waxaa safar ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu hordhac u noqday dhismaha isbeddelka dalalka Geeska Afrika. Waxaa dhismay isbaheysi ay ku midaysan yihiin madaxda dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Waxaa isku xidhmay siyaasadda xukuumadaha Muqdisho, Asmara iyo Addis Ababa. 13-kii Disembar 2018-kii waxaa magaalada Muqdisho safar 2 cishaha ku yimid madaxweynaha dalka Eritreya, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa loo sameeyey kulan casho ah oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu sarreeyo madaxweyne Farmaajo. Dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya waxay samaysteen isbaheysi ay ku midaysan yihiin madaxda sare ee dalalkan. Waxay ku kulmeen Itoobiya iyagoo ka wada hadlay mustaqbalka saddexdan dal iyo siday isugu xidhmi karaan. Madaxweynaha dalka Eritreya oo muddo fog haya xilkan weli ma damaanad qaadin wakhtiga uu banaynayo kursigan. Inta badan madaxda Afrika waxaa lagu bartay in xilka aysan si sahlan ugu degin, balse madaxdii ugu xildheereed qaaraddan Afrika waxay xilalka ugu degeen afgembi lagu sameeyey. Isaias Afwerki xilka Eritreya ma waxa ugu degi doonaa sida madaxdii xilalkii dheereed ee kacdoonka lagu riday oo kale, mise waa uu wareejin doonaa? Waa su'aal hor taalla madaxweynaha dalka Eritreya. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg qaybtii sideedaad taariikhda madaxda qaaraddan Afrika. Haddii Rabbi idmo, la soco qeybaha kale toddobaadka xiga haddii Allaha waddo la idmo. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.